Waxaynu hore ugu soconaynaa magaalada Muqdisho xaaladeeda. Dagaaladii xalay iyo shalay ka dhacay Muqdisho waxay muujiyeen kala qaybsanaan ku dhex jirta ciidanka Soomaalida. Haddaba, si aynu arrimaha ciidanka Soomaalida diiradda u saaro, waxaa khadka Skype-ka ee magaalada Arlington ee Virginia, dalka Maraykanka, ku jirta Samiire Qaacid oo ah khabiir dhanka ciidamada ku takhasustay. Samiira, soo dhowow. Haddaynu hore u gallo dagaalkii shalay Muqdisho, waxaa lagu soo warramayaa in ciidamadii dowladdu ay labada dhinacba ka dagaalamayeen. Markaad eegto, sawir inaga sii baldabacsanaantan ciidanka Soomaaliya ku dhacday dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba markaad eegto.
Walaal, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaan rabay horta ko inaan ka bilaabo ciidanka waxay ku dhisan yihiin siyaasad. Siyaasaddana mar walba markay ku dhisan yihiin, hadday siyaasadda xumaato, ciidankana way xumaanayaan. 6dii bilood, 7dii bilood lasoo dhaafay waa la arkay siyaasad xumada Soomaaliya ka socotay iyo waxa socday. Ciidankana waxay ka mid yihiin bulshada. Taasaa sababtay horta in ay ciidanka saas u kala jabaan. Laakiin shalayta waxaa dagaalka uu ka bilaabay ciidan gadoodsan oo kasoo baxay Shabeellada Dhexe oo ciidan xoogga dalka ahaayeen. Magaaladan markay soo aadeen, waxaa la rabay ciidan markay gadoodaan in lala taliyo oo lala hadlo oo lagu celiyo goobahoodii. Nasiib daro waxay noqotay in ciidankaas inta la celin lahaa oo ciidan kale xoogga dalka loo diro oo ayaga la dagaaltamaan. Dhibaatadana meeshaasi ka baxday, kasii baxday, ay magaalada kusii faaftay. Ciidankii run ahaantii dib u habeen badana laga sameeyey. 3 sano iyo bar aniga ka shaqeynaya dib u habeynta ciidanka. Dhibaatada ugu weyn waxa waaye ciidanka weli waxay ku salaysan yihiin sida ugu soo biireen xoogga dalka 2007dii. Waxaa markaas ciidanka kusoo biiray ciidamo kala duwan oo markaas diyaar ahaa inay Shabaab kala dagaaltamaan, laakiin ma ahayn ciidan lagu dhisay oo lagu abuuray in recruitment oo sax lagu abuuray. So anagoo taas ka fiirsanayna, waxaa laga rabay inaan strategic vision yeelano oo aan tartiib ciidankaas u dib u habayno, tababarkooda casriyeyno, ciidamo cusub lagu diiwaangeliyo, lagu soo daro. Sidaas in tartiib looga socdo. Waxa waaye 15 sano kaliyaan ku jirnaa dhibaatadan oo meel dheer inaan sii eegnay ahayd. Dhibaatadana shalay waxay qayb ka ahayd dhibaatada dibudhiska ee hay'adaha dowladda.
Waa gartay. Markaad eegto khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iminka, waxaa u muuqdaa inuu gacanka hadal buu iminka gaadhay. Waad arkaysaa ciidanka AMISOM ee dalka jooga, doorkood muxuu noqon doonaa haddii ay sidan kusii socoto oo gacanka hadalku sii socdo?
Ciidanka AMISOM horta wadanka waxay u joogaan inay la dagaalaan argagixisada iyo nabaddiid dhan. Uma joogaan in ciidanka Soomaaliyeed oo isdagaalsan inay hor istaagaan. Waxaan u malaynaya inay horta mandatekooda ku laaban doonaan, inay organize gareeyaan xoog oo force oo ciidankaas dhex istaaga hadday howshan sii socoto. Laakiin ani waxaan qabaa horta inay sii tartiibi doonaan, ay fiirin doonaan dhibaatada meesha ka socoto, in siyaasadda la bedelo oo wadahadal lagu dhameeyo oo doorashada doorasho la aqbalsan yahay in la aado. Taas inay horta xoojin doonaan hadday sii socoto. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay mandatekooda ku laabtaan, ciidan oo ciidanka qaranka dhexdooda istaago inay abuuraan.
Waa gartay. Isla Midowga Africa ayaan sii joogeynay. Waad aragtay, Midowga Africa waxay soo jeediyeen in ciidamada Soomaaliya howlgalladooda ay la soconayaan oo ay dusha ka ilaalinayaan. Dhaawac intee leeg ayaa arrinkaasi ku yeelan doonaa mooraalka ciidanka Soomaaliya mar haddii la leeyahay AMISOM dusha ha kala socoto?
Runtii horta arrintaas mar walba way jirta in banaanka lasoo dhigo oo la sheego run niyad jab dad badan ugu tahay. Hamigeena waxay ahayd inay ciidankeena ayaga aan hantaan oo aan annagana wada difaacaan, oo annaga muuqaalkan ka leenahay ciidanka dalka in markasta la difaaco, la protect gareeyo. Laakiin arrin markasta jirtay ahayd, ayagana meeshay ka duulayeen haddana way soo cadaatay. Ciidankii Shabeellada Hoose kasoo baxay ay ka hadlayeen, ciidanka dowladda oo hadda loo isticmaalaya ciidan kale ka hadlayeen. So arrin jirto ficilkiisa hadda magaalada laga arkay ay ka hadlayeen moraalka. Laakiin ciidanka I don't think inay aad niyadjab ugu noqonayso, because mar walba way jirta arrintaas oo lala socdo dhaqdhaqaaqooda.
Ciidanka. Samiira Qaacid, aad baad u mahadsantahay oo iga soo biirtay Arlington, Virginia, khabiir xagga ciidamada ah. Samiira, way mahadsantahay. Haddaynu hore ugu socno barnaamij.